Waxaan sameeyaa dadka dhanaan dhaafaa markaas marka aniga aan rabo. Yacni way adag tahay 10 iyo nin kow nin. War adduunkan waa laga tegey. Ninkan hadda jilku gool ku dhalan lahaa Ballon d'Or saasuu ku qaadayo Ronaldo la yihahdo. Ogaawo Messi wuxuu Ballon d'Or ku qaadayaa waa shaqayna, gool badan buu dhalan lahaa, gool buu caawinaya, dadkuu dhalisiinaya. Laakiin Neymar wuxuu doonayaa 11 nin habeenkan inuu wada maruu doonaya. Marka meeshaas ilmo yaro caqligooda kala goyn baa ka buuxa. Keliya aniga le samayn karo 11 nin inaan la dhaafo habeenkii lena samayn karaa. Maalin caddoy macquul maaha. 11 nin marka aan rabo inaan Ballon d'Or ku guulaysto. Hadda aniga labadaa nin waa ka masiira qudhaydo. Labadaa nin markay yidhahdaan Messi, Messi, Ronaldo, maba waaba ka xanaaqaaba. Ani habeen walba anaa isu soomaaliyeeyo. Waa wiilkii ugu horeeyey Soomaaliya ayaa yimaaday oo Afrikana waalaya. Labadaasu nin waxay qaadeen keliya min shan jeer Ballon d'Or. Asaga wuxuu qaaday 16 jeer Ballon d'Or buu qaaday. Waa ninkii ugu horeeyey 11da nin wada waraysta, yacni dhulka wada dhiga. Ha ani le 11 wada dhaafi kara maayna Neymar wixiis. War waqtigaa ma la mari karo 11 nin? Real lagu mari karaa. Aniga hadda 11 nin Ramos yaalaan safana habeen habeen Ramos yaalaan iska dabamara. Yani Soomaali Maxamed waxay dhahi mataqaaneen Ramos mas mari karaa Maxamed Qadar dhahay mogtahay habeen 11da Ramosaan ka wada dhiganaa aniga wasarna wada mara habeenna 11da BK ka dhigana. Marka macquul ma ah. Marka PSG ragga u cayaaro weli way ka fog yihiin Champions League ay qaadaan. Weliba nimankaas Madridistayaasha la yihahdo in la habaarayo maahane si kale ma looga celi kara Champions Leaguegaas. War haddaad dhihi lahayd xilligii buuma gaabkay ahayd, war 2 sano isku xigtaa Champions League la qaadaya. Madrid haddiiba ay jirto koox Champions Leaguegan u jilcan yahay, u jilcan yahay, iyada u jilcan yahay. War koobkii waxay ka dhigeen Copa del Rey ka dhigeen. Champions Leaguegii dhammaa ee weynaa, dhagaweynihii weynaa ee waxay ka dhigeen Del Rey, oo ay ka dhigeen FA Cup, oo ay ka dhigeen Liga Cup, oo ay ka dhigeen Copa Italian, oo ay ka dhigeen Bocalays. Ay waa ka daray waxa ka marka nimanka geedka u jilcan yahay. Weliba Cristiano Ronaldo waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday ninkii labaad ee sagaal cayaar isku xiga gool dhalinaya. Finaalkii kasoo qabo ilaa i kasoo qabo Bayern Munchen ilaa aan waa dhalina lagu yiri. Micnaha xilli ciyaareedka horaan ka hadlaya aniga. Fiiri, waa taad ogeed Bayern Munchen inuu saan insaan ugu dhalinayay. Finaalkiyaa la tagay, Juventusti waa kasii dhaliyey. Xilli ciyaareedkan kulamada la ciyaaray Champions League dhan waa dhaliyey. Waa ninkii labaad ee sidan sameynayo kadib Van Nistelrooy oo sidan sameeyey 2003dii. Waxaanu Cristiano Ronaldo dhaliyey sagaalkan ciyaarood oo isku xiga uu gool ka dhalinayo 14 gool buu dhaliyey. Ninkaas ninkii ku dhahaya galab galab waa waxaas waa maxaan qaadan karin ma. War ninkaas wax lagama qaban karo, magaciisu ka turjumayaayo waa unstoppable. Nimankan la yidhahdo Madrid waa nimanka ugu xariifsan Champions League. Ninkaasna waa master Champions League. Magaciisa waan ka bedelayna Ronaldahaba, wuxuu isku bedelay Master Champions League. Maxaa yeelay nin hadduuba jiro xariif geedkaas ku khatarsan waanba isaga. Weliba Lassana Diarra wuxuu noqday isbuucii dhawa markay Madrid iyo PSG ciyaarayeen, wuxuu noqday ninkii shanaad oo PSG Madrid ba u wada ciyaara, weliba Champions League u wada ciyaara. Waxaa ka mid ahaa Anelka, waxaa ka mid ahaa Beckham, Di Maria iyo Jese baa ka mid ahaa. Marka waa kaayo. Marka ninka kan ee la yihahdo Cristiano Ronaldo hadda wuxuu maraya 12 gool uu maraya kabta goolinta Champions League. Hatan macna waa ahaatayba Harry Kanekiina waa iska jabay waana la reeboba. Marka 12 gool ayuu hadda sii maraya, weli laisma gaarin, weli laislama gaarin. Marka ayaantan kabtan ba asay kabtan waa Ronaldooda ayaantan cid kaloon asu ahayn maba qaadato. Marka